Qaybta dhexe ee garoonka ayay taalaa. Waxaan sugnaa waa in garsoorka uu seerigii ka dhawaajiyo si loo ambaqaado qaybta koobaad ee ciyaartan. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana sidaas lagu ambaqaadayaa qaybta koobaad ee ciyaarta kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Soomaali Fruit iyo sidoo kale Waxool. Ibraahim soo baasay, Ibraahim Yaasiini, fursa, Ibra, Ibra, Ibra! Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, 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 gollatso kooxda Waxool! Ibraahim ayaa dheliya gool qurux badan kadib markii dhowr taabasho uu la ciyaaray Yaasiini, lambarka 9aad ee kooxda Waxool. Waa loo soo celiyey, ugu dambeenna waa uu darbeeyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit. Keliya waxa waa taalo dhex taagan labada bir ee kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit. Waxaase kubadda uu fiirinayey halka ay ka dhaqaaqaysay iyo halka ugu dambeyn ay ka dhammaystirmaysay. Ibraahim ayaa dheliyey gool qurux badan, isagoo ka dheliyey goolhaya cajiib ah. Weliba kulan curdan ah ayuu ka dheliyey gool qurux badan. Omar, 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 Ibraahim, Ibra, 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 Ibra waa qaatay, Ibra waa qaabeeyey, Ibra waa dheliyey. Gollatso, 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 gollatso kooxda Waxool! Galabta waa galabtii Waxool, galabta waa galabtii Ibraahim, galabta waa galabtii sida quruxda badan ay ugu faa'iidaysanayeen kubad kasta oo lasoo dhigo goob kasta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Aadan Cali ayaa abaabulay, kaasoo jaha qurux badan u dhigay ciyaaryahanka lambar 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Waxool, laacibka lagu magacaabo Ibraahim. Marka la fiiriyo dhaqaaqa uu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim, waxa uu ku soo xasuusinayaa Maxamed Cabdi Xaayow, duufaantii garabka ugu ciyaaraysa kooxda Heegan. Si qurux badan ayay kubadda isugu dhidhiibayaan xidigaha kooxda Waxool. Waxool mar kale, kubad kale, Ibraahim, hat-trick, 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 hat-trick! Saddex kubadood ayuu ka helay hal goob ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim, kaasoo saddex ley galabta dhaliyey. Mar kasta oo ku jiro qaab ciyaareed noocan oo kale ah, waa mid aan laga celin karin shabaqa. Waa saaxiibka keliya ee shabaqa ee kooxda Waxool ay haysato. Ma jiro mid ka halis badan markay tahay maalintiisa, ma jiro mid ka muuqaal sareeya markay tahay maalintiisa, ma jiro mid ka micno badan markay tahay maalintiisa. Ibraahim waxa uu isbarayaa dhammaan taageerayaasha kooban kuwaasoo galabta daawanaya ciyaartan. Waa uu dhaliyey gool qurux badan, isagoo sameeyey dabaaldeg qurux badan. Oh, fursad kale, penalty, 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 penalty kooxda Waxool! Waxaan maqli jiray adigoo harsan laama lagu soo hoyday. Kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit iyadoo saddex gool lagu leeyahay ayaa galabta mar kale laga dhigo kubad gool kulaada. Seriga oo keliya ayuu sugayaa ciyaaryahankan. Yaasiini waa taatagsaday, Yaasiini waa tallaabsaday, Yaasiini, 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 ugu dambeyn waa uu taabsiiyey shabaqa. Cajiib, cajiib, cajiib! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin waa cajiib. Jiha bidix ayuu isku turay Yaxye, jiha midig ayaa laga dhigay. Jiha bidix ayuu ka baadigoobay, jiha midig ayaa laga taabsiiyey. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Waxool way ku raaxaysanayaan ciyaartan. Dhowr tilaabo ayuu jirsaday, dhowr tilaabo kadib natiijadu way isbeddeshay, waxaana ciyaarto ay noqotay 4 gool iyo sidoo kale 0. Waa goolkiisii ugu horeeyay galabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin galabta uu ka dhalinayo. Garabkaa loo soo dhigay ciyaaryahankan, si qurux badan ayuu gooyay. Yaasiini bannaankuu keenay, Omar, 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 isagoo indhaha ka xiran ayuu darbeeyey. Cabdifitaax Jiim kubaddaas oo soo karoso, Ibraahim ayaa soo saaray kubaddii ka timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax Jiim. Garabkaa loo soo dhigay, fursaa, oh! Xitaa haddii uu taaban lahaa golaha Ibraahim, halis ayaa gelileed gacantiisu. Marka loo fiiriyo qaabkay u xoganee darbada lugta bidix kaga timid ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit. Mar kale waa loo soo baasay laacibka lagu magacaabo Diray, wuu soo dhaqaajiyey Diray, wuu baasay Diray, Cabdixafiid labo, Cabdixafiid saddex, Cabdixafiid bannaanka. Diray ayaa loo baasay, Diray garabka ayuu soo dhigay, inta aysan gaarin bannaanka ayaa looga saaray. Jaka Balo, Jaka Vinito, ciyaartu way dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Soomaali Fruit afar jeer ayaa shabaqooda la garaacay galabta.
Afarta jeer saddex ka mid ah Ibraahim ayaa taabsaday, kaasoo kubadda ka qaadan doona garoonka jaamacada. Goolka kalena waxaa raacsaday laacibka lagu magacaabo Yaasiin, kubad gool kulaadaheed.